Waxaase aad u jeedaan waa magaalada Jigjiga. Waa taageerayaasha mayalka adag ee ONLF oo markaasi si bareer ah u gubay calanka Xabashida ee Itoobiyaanka, fariimihii ugu cuslaana diray. Saddex qodobba waxay ku socdaan si xawli ah, mana ahan markii ugu horreysay ee saddexdan qodobba talisyadii ka talinayay Itoobiya ay sameeyaan. Wax inagu cusub oo Soomaali Galbeed ku cusubna ma ahan. Horay taliskii Ina Iley ayaa sameeyey, xilliganna Mustafa Cagjar taliskiisa ayay rabaan in qowmiyadda Oromadu ay sameeyaan, walow madaxweyne Cagjar uu yidhi: "War talada waa la ila leeyahay, keligay malihiye, ogaada." Fariimaha ay diraan ayaan idinla wadaagi doonaa. ONLF oo xilligan tooshka ku ifisay waxa socdo, tooshka ayaa lagu ifiyey waxa socdo, iyadoo oo markaasina hadleen, sheegeenna in ay walaac ka qabaan mustaqbalka deegaanka, iyaga oo shacabka ugu baaqay in ay diyaargaroobaan. Waan idinla wadaagi doonaa codkii guddoomiyaha ONLF Cabdiraxmaan Maadey oo xilligan la hadlay warbaahinta VOA ee qeybta af Amxaariga iyo jawaabtii ay bixiyeen dhalinyarada Soomaali Galbeed ee magaalada Jigjiga, iyaga oo markaasina gubay calankii Itoobiya, sababo ay ku sheegayaan in la doonayo in la bedelo calanka Soomaali Galbeed. Fariimihii ugu cuslaa ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa, codkii guddoomiyaha ONLF iyo sidoo kale markaasi qodobadii aan idinkula wadaagay halkan oo uu faaqidi doono ayaan rabaa inaan idinkula wadaago. Saaxiibayaal, dhammaantiin muuqaalkan sii share garay, like garay, meel dheerna gaarsiiya. Aad bamaasantiin. Waa marka koowaad, meel walba hortay waxaa jooga dad mayal adag oo qadiyadooda ku adadag, xataa haddii meeshaasi dadka jooga oo dhan la dulleeyay. Magaalada Jigjiga maantay waxa ay muujiyeen dhalinyarada Soomaali Galbeed in ay nool yihiin oo aan la gaadi karin. Markii suuqa la geliyey wararka sheegaya in calanka Soomaali Galbeed la bedelayo, ayay gubeen calankii Xabashida, iyaga oo markaasina ku dhawaaqay: "Itoobiya dooni mayne ila ark."
Itoobiya dooni mayno. Itoobiya, Itoobiya dooni mayno.
Calanka Itoobiya ayaa ahaa maanta mid si weyn loogu gubay fagaara.
Aad iyo aad. Markay halkaasi joogto, waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan la wadaago hortay waxa xawliga xilligan ku socda. Waan idiin sheegay oo oromiyeynta deegaanka Soomaalida iyo in cadcad loo jarto deegaankaasi, calankiisa la bedelo, caasimadiisana loo raro Goray, Jigjigana ay noqoto magaalo qowmiyadaha Itoobiya wada leeyihiin. Weliba taasi waa kaarka Abiy u xoqonayo Oromadu ay leedahay. Waxaana la rabaa in Jigjiga ay marto wadadii Dirir Dhabe oo la dhaho 5 sanana Soomaalida xukumayso, 5 sanana Oromada. Aad dad badan way yaaban yihiin markii la yidhi: "War calankaa la bedelayaa, mataqaanaayey caasimadda Jigjiga laga rarayaa, mataqaanaayey deegaanka Soomaalidana waa la jarjarayaa." Way yaabeen, waxay moodayeen wax markii ugu horreysay dhacay. Maya, ha moodinina saas. Magaalada Dirir Dhabe yaa lahaa, Dirir Dhabe yaa lahaa iyo ka shishayba. Maantayna say tahay waad aragteen. Dirir Dhaba Oromadiibaa xoog ku qaadan rabto, iyadoo la dhaho 5 sanana Soomaali baa xukumayso, 5 sanana Oromo. Waa wax waqti dheer soo bilowday dheer. Nin walboo Itoobiya yimaada, ama TPLF ha ahaadaan, ama Xabashi ha ahaadaan, andhe Amxaara ha ahaadaan, ama Oromo ha ahaadaan, waa wax u go-an in Soomaalida la liqo. Horta qof kastoo Soomaalida waa inuu taa aamino, ama Oromo ha ahaadaan ama Tigrey ha ahaadaan, waa in la liqaa u go-an. Way dhacday oo Diridhaba magaalo weyn ah ayaa Oromadii qaadatay, sida maanta la doonayo in Jigjiga loo qaato, oo 2 sano ama 3 sano kadib Diridhaba saasay gacanteena uga baxday. Jigjigana hamoodinina marka aan idan leeyahay, marka waxaan horey uma dhicin. Jigjigana hadda waddadii ay Diridhaba martay ayaa la rabaa in la marsiyo. Deegaanka Soomaalida cadcad ma loo jaray oo deegaano kale ma lagu daray? Haa, deegaanka Canfarta ayaa lagu daray gobolbeedka City. Waa noogay dagaaladii ka dhacay. Yaa Allah baa looga farmoorjiyey ilaahay. Xilligaana magaalooyinkii Cundhuufo Iyo Caddaynta iyo Garbaciisaa sii maqan. Waxaana qalinka ku duugay Cabdiilay xilligii TPLF baa qalinka lagu duugay. Yaa lagu daray deegaanka Canfarta. Waa saddexda magaalo ee laamiga saaran. Haddaan Mudug aniga ka imaaday, hamoodin inuusan dhulkaygu ii xisaabsanayn, hamoodin. Saddexdaas magaalo waa maqan yihiin. Markaasi waa strategic, laamigaa maro saddexda. Soomaalida in xagga la dhaafiya la raba laamiga. Maantayna waa caasimadii Goday baa loo rarayaa caasimadii. Dhulkana waa la jarjarayaa, qeyb baa Oromada la siinaya, maalin bacad baa la jaranayaa. Marka Canfari way hoogtay oo way ba'day, inta ka dhimana haddaa la gaaray. Dhul badanna waa laga saaray oo galbeedka City ah, magaalooyinkaasaana loo sii dhowya. Waana tegaynaa Dirir Dhabana, waan tegaynaa. Hadday meeshu burburto, wallaahi Oromada annagaa gumaysanayna kana awood badan. Marka Soomaalida galbeed waa inay wax badan fahmaan, waa inay wax badan fahmaan. Waxa hadda laynagu dayo, Abiy nagu dayo, ma ahan wax cusub, waa wax uu Cabdi Iley sameeyey. Calanka ma la bedelay? Haa, calankii dowlad deegaanka Soomaalida xilligii Cabdi Iley meesha calanka arati baa ku sawirna. Waa kana calankaas, waa kaas saas oo ah. Xilligaana la bedelay marka Mustafa Cagjar 2018-kii la bedelay. Marka waxaa dhacaya waxa horey u dhici jiray, laakiinse maanta in Jigjiga laynagu hunguriyeeyo waa ma inaan Dirir Dhaba ka samirnay baa la arkay. Waa inaan Dirir Dhaba raadsano oo magaalooyinka Garbaciisa iyo Caddayntii, Cundhufa kulli la aado. Balala arkatib ONLF oo arrintaasi VOA da Amxaarada, qeybta Amxaarada kaga hadashay, sheegtayna inay walaac muujinayaan, dadka deegaankuna ay kacaan. Aynu wada daawano.
Bayaan ay soo saartay Arbacadii lasoo dhaafay ayay jabhadda ONLF waxay ku eedeysay mas-uuliyiinta deegaanka Soomaalida Itoobiya qaadista tallaabooyin ay ku tilmaantay ONLF kuwo warwarkooda leh. War-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay in iyadoo laga faa'iidaysanayo xiisada u dhexaysa Soomaaliya iyo Itoobiya, qaar ka mida bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka lagu qasbay inay isbahdilaan iyaga oo diiday inay Soomaali yihiin. Gudoomiyaha jabhadda ONLF Cabdiraxmaan Mahdi ayaa ku andacoonaya in Itoobiya ay kusoo daabushay gobolka militari fara badan. Cabdiraxmaan Mahdi ayaa u sheegay VOA da in colaadaha beelaha ay sidoo kale kusoo badanayaan gobolka.
Every nation has got a right under the Ethiopian Constitution, Article 39.
Qowmiyad kasta oo ka tirsan Itoobiya waxay xaq u leedahay, sida uu dhigayo dastuurka Itoobiya qodobkiisa 39aad, inaan dadkeeda la bahdilin laguna khasbin in ay isdulleeyaan. Waa arrin ka soo horjeeda dastuurka, wax la aqbali karana ma aha. Ma aqbalayno taas. Waxaan arkay muuqaal nin oday ah oo ka mid ah odayaasha aadka looga haybaysto gobolka oo leh: "Soomaali ma nihin ee waxaan ku hadlaynaa af Soomaali." Sidee arrintaasi oo kale loo aqbali karaa?
Madaxa jabhadda ONLF Cabdiraxmaan Mahdi ayaa sheegay inay jiraan warar laysla dhex marayo oo ku aadan kala qaybin la doonayo in lagu sameeyo deegaanka Soomaalida iyo in caasimada laga bedelo magaalada Jigjiga.
It is a rumor that is being circulated, and I think it has got some substance to it because
Waxaa gobolka ka jira hadalhayn badan oo aan filayo inay wax ka jiraan, waayo xitaa qaar ka mid a saraakiisha maamulka gobolka ayaa si dadban hawada uga sii daaya. Waxaad ogtihiin inaynu helnay dastuur si cad u qeexaya ummad kasta deegaanadeeda iyo xuquuqdeeda. Waxaa aad loo hadalhayaa in deegaanka Soomaalida saddex loo qaybin doono, calankana laga bedeli doono, magacii dowlad deegaanka waa la bedelayaa. Waxaasoo dhami waa isdhex yaacayaan. Caasimadii Jigjiga waa laga wareejinayaa oo waxaa loo wareejinayaa Goday. Dhammaan arrimahan ayaa ah kuwo aad walaac badan noogu haya, sababtoo ah ma ahan wax ku imaanaya rabitaanka shacabka, waa arrimo ay wataan shakhsiyaad yar oo awoodda haya.
Cabdiraxmaan Mahdi ayaa walaac ka muujiyey dhinaca kale gobolka oo uu sheegay inuu noqonayo gobol militari oo ay Itoobiya saldhigyo cusub oo waaweyn ka samaysanayso, ciidamana ay kusoo daabulayso.
For 23 years, administrators in Jigjiga were just nominal. They were all led by the army, and that was a
Muddo 23 sano ah maamulka Jigjiga ka jiray waxa uu ahaa magacuyaal. Waxaa hogaaminayay ciidan. Taasi waxay ahayd sharci dagaal. Hadda maxaan uga baahannahay sharciga xilliga dagaalka? Ciidanka Itoobiya waxay xaq u leeyihiin inay degaan meelo gaar u ah. Dhibtu taasi ma aha, laakiin in la isku dayo in gobolka laga dhigo mid aad khatar u ah wax la aqbali kara ma aha. Ma joogno xaalad dagaal. Waxaan rabnaa nabad. Waxaan rabnaa inaan ilaalino nabadayada. Waxaan maqlaynaa in saldhigyo ciidan laga dhisayo gobolka. Waxaan maqlaynaa in garoonka diyaaradaha ee Goday laga dhigay saldhig ciidan.
Cabdiraxmaan Mahdi waxa uu dhinaca kale ka hadlay dagaalada beelaha iyo dilalka oo uu sheegay inay gobolka ku baahayaan.
Since we came back, since the ONLF has left the field, there's a lot of killings within clans.
Tan iyo markii aan soo laabanay, maadaama ONLF ay saaxadda ka maqnayd, waxaa dhacayay dilal badan oo u dhexeeya qabaa'ilka. 2 maalmood ka hor ayay ahayd markii lix qof ay mid ka mida beelaha masaajidku dhex dileen, taasi oo ay ugu wacan tahay in maamulku uu ku fashilmay xalinta dagaalbeeleedyada. In ka badan 42 goobood, ku dhowaad 6dii sane ee lasoo dhaafay, 42 qabiil ayaa isku hor fadhiya. Taasi horey uma dhicin, sababtoo ah sharciyo nidaam ma jiro. Taasi waa wax aan.